Shirkan oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka Daadmadheedh tayeynteeda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac Cabdilaahi, iyo qaar ka mida bulshada.
Bulshadu marka ay fahantay qiimaha waxbarashada, intaan maamulka gobolku baraha la xisaabtamin, xisaabtanku bulshadu ka yimaada. Bulshadu ha noqoto mid u bisil fahamka waxbarashada oo la xisaabtanta cid kasta oo mas-uuliyadda waxbarashada ay gobolku saaran tahay.
Waxaan shirkan isugu nimaadnay maadaama oo caqligii iyo aqoontii iyo waayo araggii iyo haldoorkii gobolka ay idinka koobantihiin, inaynu caqligiina wanaagsan ka faa'idaysno qodobka koowaad, oo marka aynu doodno dood ka bacdi insha Allahu tacaala ay noqoto mid midho dhala oo waxbarashadii gobolkana looga ayo.
Degmada Xaaji Saalax oo kale imanka marka xagga waxbarashada laga inkastoo hadalkaas soo gaabinayo, sanadkii qoladan qurbajoog $24,000 bay ku bixiyaan. Waa community isu tegey weeyaan. Macallimiintana ogtoo dee waxba kama qarsoonee, dee macallimiinta waxa laga soo qaataa jaamacadda Camuud. Dugsigeena sare secondary Oodweyna saa inaynu ka dhignaa maanta fiican.
Waxbarashada in la taageero oo ubadka iyo waalidka dhalay lagu wacyigeliyey inay ubadkooda waxbaraan waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Oodweyne, Ibraahim Qasaal Rooble, iyo taliyaha qaybta gobolka.
Marka waxaan ku boorinayaa bulshada gobolka Daadmadheedh, khaasatan afartan degmo ee iminka inu hor yaalla magacyadoodu, Khaatumiye, Xaaji Saalax, Oodweyne iyo Harasheekh, bulshada deegaanka ku dhaqani inay iska kaashadaan waxbarashada waxa ka dhiman, oo aanay hay'ad sugin oo aanay cid kala sugin, oo iyagu dhibaatada haysata si dhow ubadkan iyagaa dhalay inay wakti siiyaan, inay hanti geliyaan, inay magaranaysaa dhaqaale geliyaan. Iyagaa dee cid iyagaa dhalay oo cid iyaga u dhaanta ma jirto. Cidday anfacayaanna waa iyaga, cidday anfacayaanna waa waddankooda. Wax kasta oo jiro oo dhacaa, haddii bulshadu iska kaashato, horaa looga karaa, horaa looga baxaa. Waana wax emergency oo waxa hay'ad laga sugaya waqti bay qaataane, waxay bulshadu iska kaashatay ee lagu dhaqaaqaa markiiba way dhaqaaqaan, way fulaan. Waxaan kaga tegaya hadalka soo gebagabeynaya, annagu horta dowlad hoose ahaan waxbarashada mar walba waanu garab taaganay. Wax kastoo aanu u tahlayna ama aanu u qaban karayna inaanu ula qabanana waanu jecelnay.
Intiina halkaa soo fadhida iyo inta qurba jooggaa iyo inta qolqoljooggaa iyo dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, dowlad inteenaasubay iyo inteedaa kale maamulkunbay u taallaa gobolka Daadmadheedh waxbarashadiisu siday u hirgeli lahayd.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xaydaljir, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Farkeli fool ma dhaqdo, farkeliyi fool ma dhaqdo. Qurba joogga gobolkan Daadmadheedh, ganacsatada gobolkan Daadmadheedh, intaba waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada qayb nagala qaataan laxalle, oo wixii aan u soo gudbinno ay usoo gudbiyaan mataqaanaa waxbarashada. Guddi baan u samaynay heer gobola, guddidaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Waxaa u furan mataqaanaa akoon baa loo furay. Akoonkaa marka lacagta loogu shubo, wixii mataqaanaa xisaabaha xisaab celinana dee la weydiiyo, annagana nala soo weydiiyo.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.